Ciidamada booliiska gaarka ee daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgal gaar ah oo ay ka fuliyeen duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegay in markaasi ay ku toogteen nin hubeysan oo la sheegay inuu isbaaro dhiganayay. Howlgalkan ayaa si gaara looga fuliyey deegaanka la yidhaahdo Tabeelaha oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo beli lasoo dhaafay dadka degan ay markaasi gaadiidka ku safran ay ka cabanayeen maleeshiyaad hubeysan oo wadada isbaaro dhiganaya, islamarkaa gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo marar qaarkood dadka dhac u geysanaya. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gaarka ee daraawiishta Koonfur Galbeed, Xuseen Baargelle, ayaa waxa uu sheegay in kadib markii dadka shacabka ee deegaanka Tabeelaha ee duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay la soo wadaageen xogta ninkaasi ay ciidamada howlgal ku qaadeen, hayeeshee la toogtay kadib markii uu diiday inuu hubka dhigo, islamarkaa isku dayay inuu la dagaalamo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee howlgalka fulinayay. Waxaana meydka ninkaasi la geeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose si halkaas loogu aaso. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhowaan ay bilowday qorshe looga hortagayo ama howlgallo looga hortagayo kooxaha maleeshiyaadka isbaarooyinka dhigta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Goobaha isbaarada laga qaado waxaa kamid ah degmada Berdaale oo ka tirsan gobolka Baay, oo duleedka degmadaasi isbaarooyin tiraal dhigay, degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ay sheegtay inay sii laba jibaari doonto ka hortaga kooxaha caadeystay in dadka shacabka isbaarooyin ku dhigtaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, xilli dadka shacabka dhibaatooyin ku qabeen kooxda Al-Shabaab oo deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool go'doomiye, islamarkaana u diiday dadka iyo ganacsiga in degmadaasi ay galaan. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed hadda uu wadaa dadaalii ugu dambeeyay ee ku aadan sidii isbaarooyinka looga qaadi lahaa deegaanada kale ee ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool oo ka kooban yahay dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed.